Qaba gaariga wanaag, gaariga qaba, gaariga kuri, gaariga kuri, gaariga kuri. Ahey, ilay ilay duflakay hooyada iyo ma dhalin kala bixin. Kada kada, haga dhamaan, haga dhamaan, ma baktiyaari turduga. Laba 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 wir, laba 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 laba.
Meedkay ku ordooyin, meedkooday la ordooyin, meedka, meedka, meedkay ku ordooyin. Mujadin, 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 mujadin. Sheekhaasha maanta waa guulaysatay oy. Mujadin, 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 wiilkaa feetarka. Mujadin, wiilkaa feetarka oy. Mujadin, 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 wiilkaa feetarka waay, wiilkaa feetarka oy, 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 oy. Way jabeen, way jabeen, way jabeen, way jabeen, way jabeen. Waa kuwa meedadkooda ku ordooy, dhaawacooda oy.
Daawadayaal, waad dhegaysateen. Yacni xabaddaa socota waa laba beelood oo Soomaaliyeed, yacni Dir iyo Sheekhaal ayuu dagaal u dhexeeyaa. Mudug buuna ka socdaa, bariga Mudug. Dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya labadaa beelood ee walaalaha ah, labadaa beelood ee Soomaaliyeed walaalaha ah ayaa Mudug ka qarxay. Maantadan buu ka qarxay dagaal faraha lagaga gubtay. Dagaalku wuxuu ka socdaa xooggiisa inta u dhaxaysa Tawfiiq iyo Afbarwaaqo, deegaanka Tawfiiq iyo Afbarwaaqo, labadaa magaalo inta u dhaxaysa ayuu dagaalku ka socdaa. Waad aragtaa, yacni Allahu akbar, Allahu akbar, kurid, kurid, war xabadda ii tashiir, laba laba u rid, laba laba u rid, laba laba u rid buu leeyahy. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa raggii la dagaali lahaa Etoobiya, ragga islaynaya, waa raggii cadowga Soomaaliya baddeeda raba inuu qaabto la dagaali lahaa ayaa iyaga isku baaba'ay. War Mudug soo dagaal kama istaago, Mudug soo dagaal kama istaago. Xogihii ugu dambeeyay ayaa dagaalkaa kaaga hayaa. Daawade, channelka subscribe saar oo rukumo, muuqaalkana like saar, like way qurxisaayo. Soo dhowaada. Dagaal ayaa ka qarxay maanta gobolka Mudug, bariga gobolka Mudug. Dagaal u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, Sheekhaal iyo beesha Surre, dagaal u dhexeeya ayaa qarxay. Waxay wararku sheegayaan qaar dagaalka yacni beeshan Direed waxay degaan baa layidhi dhinacan, waxay degaan Puntland bay degaan, oo dhanka Puntland bay ka tirsan, waa Mudug, dhanka Puntland ayay degaan. Sidoo kale Sheekhaalle Galmudug bay ka tirsan tahay. Marka wararku waxay sheegayaan labada dhinacba inuu soo gaadhay gurmad uga kala imanaya Puntland iyo Galmudug uga kala imanaya inuu soo kala gaadhay ayay wararku sheegayaan, oo dagaalku uu isku bedeli doono dagaal u dhexeeya haddaan la qaboojin, dagaal u dhexeeya labada maamul, dagaal u dhexeeya inuu noqon doono ayay wararku sheegayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay intii ku dhimatay, waan ka xunnahay intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay laba yacni dadoo mu'miniina oo isdagaal ayay ahaayeen, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Yacni Mudug way gubanaysaa, Mudug way gubanaysaa, meel kasta dagaal baa ka socda, beelbeel baa la isku haystaa, beelbeel ayaa la isku haystaa. Muxuu ahay, Saleebaan iyo Mariixaan baa isdagaalaya, Cayr dhexdiisa isdagaalaya, Dir iyo Sheekhaal baa isdagaalaysa, muxuu ahaye, Dir iyo Mariixaan baa isdagaalaya, Saleebaan iyo Mariixaan baa isdagaalaya. Yacni Mudug meel fayow male, meel kasta way holcaysaa. Labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudugna doorkoodii lama yaqaano. Doorkoodii la rabay inay nabadeeyaan oo ay dadkan ay ciidamo kala dhex dhigaan kama shaqaynayaan. Colaadda iyagaaba qayb ka ah oo rasaas kala rasaas ugu deeqaya qabiilada islaynaya. Aad baan uga xunnahay, aad ayaan uga xunnahay. Yacni dagaal faraha lagaga gutay oo u dhexeeya Dir iyo Sheekhaal ayaa ka socda deegaanada labada, muxuu ahaa, Tawfiiq iyo Afbarwaaqa inta udhaxaysa ayuu dagaalku ka socdaa, ayuu dagaalku ka socdaa. Khasaaro weyn ayaa kala gaadhay, laakiin wararku waxay sheegayaan xoogaa beesha Surre in ay dagaalka horumar ka samaysay oy u durkeen xaggaa iyo tuulo Barwaaqo, inay u durkeen oy xoogaa u jiraan baa la sheegaya, ilaa inay u jiraan 20 kilomitr, 15 kilomitr inay Af Barwaaqo u jiraan baa la sheegaya. Laakiin laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah dagaalkooda wax macnaa kuma fadhiyo, dagaalkooda wax macnaa oo uu samaynaya ma jiro. Waa laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya. Yacni Soomaali 30 sanay soo dagaalaysa, waa la kala adkaan waaye, beel beel ka adkaatay waa la waaye, beel beel deegaankeedii qaadata waa la waayey. Ilaa hadda lama sheegin, ilaa Soomaaliya intuu dagaalku ka bilowday beel beel kale deegaankeedii qaadatay lama hayo. Aad baan uga xunnahay marka dhiiggaa Soomaaliyeed ee daadanaya. Dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Maanta yacni wiilal shalay noolaa oo reerahooda ciidan u ahaa oo xoolahooda aroorinayey Oo reerkooda xoog u ahaa ayaa maanta dagaalka ku dhammaaday labada beelood ee walaalaha u dhexeeya. Waxaan ugu baaqaynaa dagaal Soomaali dhexdeeda ah wax faa'iido uu leeyahay male. Dagaal Soomaali dhexdeeda ah wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka inay sida ugu degdeg badan ay dagaalka u joojiyaan, in nabadda laga shaqeeyo, in inta hadhay ee aan dagaalka ku dhimanin hambadaa hadhay in la caymiyo ayaan ugu baaqaynaa. Sababtoo ah wiil Soomaaliyeed maanta inuu wiil kaloo walaalkee u dilo waa ayaan daro, iyadoo Soomaaliya uu cadow shisheeye kusoo duulay, Etoobiya ay rabta inay baddeenii qaadato, Etoobiya ay rabto inay barrigeennii qaadato, in laba wiil oo Soomaaliya oo abti iyo adeer isku ah oo habre wadaag ah inay isdilaan maanta waa ayaan daro. Waxaan leenahay sida ugu degdeg badan xabaddaa shuruud la-aan ha loo joojiyo, shuruud la-aan xabaddaa ha loo joojiyo. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland waa in ay arrintaa kala gaadhaan. Dadka walaalaha ah ee tolka ah ee dhammaanaya waa inay kala gaadhaan. Xabad yacni dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maamul goboleedada wixii loo doortay ee loo igmaday wuxuu ahaa inay ka shaqeeyaan dadka ay madaxda u yihiin mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ee doortay, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahayba, in ay nabadoodii ammaankooda ka shaqeeyaan ayaa loo doortay Qoorqoor iyo Deni. Ee looma dooran inay ka shaqeeyaan nabadgelyo darradooda, colaadooda inay ka shaqeeyaan looma dooranin. Marka waxaan ugu baaqaynaa labada maamul goboleed sida ugu degdeg badan inay dadka ay kala gaadhaan. Dadka labada maamul goboleed ka kala tirsan ee isdagaalaya inay sida ugu degdeg badan ay kala gaadhaan ayaan labada maamul goboleed usoo jeedinaynaa. War waa ayaan daro, sorry, waa ayaan daro maanta inay dad Soomaaliyeed oo walaala isku dhintaan. Galmudug waxay noqotay ama Mudug waxay noqotay meel colaadeedu aysan damin bay noqotay. War mar maalin kasta dagaal baa Mudug ka socda. War Mudug habaarka ku dhacay baan garan lahay aniga. Mudug dadka degan habaarka meeluu kaga dhacay ayaan garan lahay. Waa meel 24 sac dagaal ka socdo. Qabiil qabiil baa la isku haystaa, jifo jifaa la isku haystaa, reer reer baa la isku haystaa. War ileentanoo kale meeshaasi waxaan u malaynayaa qof ay xabad ku taallo iyo qof qori hambadii ah mooyaane qof kale inuu ku noolaan karin. Waa ayaan daro. Yacni beelba beel bay ka lulataa, beelba beel ayay ka lulataa, jifaba jifo ayay ka lulataa. Arrintaasi waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku dhaqan Mudug ama Galmudug ha ahaato qaybta ay ka taliso, ama Puntland ha ahaato qaybta ay ka taliso, warwaantooba oo Ilaahay u noqda. War dhiiggan daadanaya yacni waa dhiig lagu naargelayo, dhiig lagu naargelayo. Suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yacni laba qof oo mu'miniin ah hadday kulmaan oo midkoodba midka kale u dilo, kii la dilay iyo kii wax dilayba naartay gelaya. Say saxaabadu waxay dhaheen, yaa Rasuulullahi, kan waaba la dilay, see naar ku galay? Ka wax dilay la gelay, ka aan waxba dilay. Wuxuu yidhi labadooduba midba midka kale ayuu ku dadaalay si ku dili lahaa. Kan la dilay xataa waa lagala hormaray oo waa laga xeelad batay, wuxuu ku dadaalay walaalkii inuu dilo. Labaduba marka wuxuu yihi, yacni alqaatil walmaqtuulu fi naar, kii la dilay iyo kii wax dilayba naartay ku jiraan buu isku waraysanayaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War dad muslimiina la yahay, wax isaga kiin maqan male, dhiiggiinu waa xaaraam. War dagaalka ha la joojiyo, war Ilaahay ha loo toobad keeno, oo waxa la isku hayo wada hadal ha lagu dhammeeyo. Ilaan ajnabi ma kala nihin, waa isa fahmaynaaye. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago ikhyaaray. Wasalaamu calaykum.